Ilaa iyo afar tuulo oo hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dab la qabadsiiyey kadib markii halkaasi ay ka dhaceen dagaal beeleedyo u dhexeeya dad halkaasi wada dega. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa halkaasi booqday. Faahfaahinta warkaasi waa tan wariyahayaga Iqra Cabdulaahi Raage oo warbixintaasi noo soo dirtay.
Xilli dhowaan tuulooyin hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe dagaal beeleedyo ka dhacay dab lagu qabadsiiyey tuulooyin dhowr ah oo ay ka mid tahay Jameeca Misiro, Maqdis, Kulmis iyo Busle ayaa maanta waxaa gaaray tuulooyinkaasi madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Balcad. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyey dhibaatada ka dhacday tuulooyinkaasi waxgaradka deegaanadaasi.
Oy haddana maanta ayagoo wada jir ah ay noogu yimideen masiibada ku dhacday dadkan si ay aga baaraan degaan, ay ugu laxawsadaan oo ay ula qaybsadaan xanuunka oo ay waxi karaankooda ay u geli karaanna u galaan.
Gudoomiyaha maamulka degmada Balcad Cismaan Maxamed Xaadoole iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meydhe Makaraan ayaa iyana madashaasi ka hadlay.
Mudana madaxweyne ku-xigeen, mudana wasiir, mudana gobernatore, muddo laga joogo 20 casho ka hor meeshaan ayaan imaaday. Dadkii dhibaatadan maanta indhihiina haysato tuuladan ugu yaraan waxaa dhibaata ku soo gaartay dad aan ku qiyaasay 3000 oo qoys oo gurigooda dhammaa iyo hantida ay lahaayeen halkan ku waayey. Hoy ma haystaan, daruuf adag ayaa jirta. Waxaan idinka rabaa amba dowladda Hirshabeelle, dowladiina Hirshabeelle iyo dowlad federaal iyo caalamka ciddaa la kaashiisiin inaan la kaasho dheh gurmad deg deg inaad siisiin.
In badan lagu soo noqnoqdo waxaa keenaya in wax qabad la helo, sidii wax loo qaba lahayna maaragtay 24 saac maalin kasta waxaa laga hadlaa sidii wax loogu qaba lahay deegaanada dhibaatada gaartay, dadkoodina ay ugu soo naqa lahaayeen si nabada ay ugu soo degi lahaayeen uguna soo naqa lahaayeen. Waxaa na wada dhibaayo dadka duurka joogo, dadka dhibaatada xilligan soon ku jiro, dadka dhibka gaaray wayna wada dhibaan, waa la qaybsanaynaa xanuunka haya ayaan la qaybsanaynaa.
Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa sheegay in gogol nabadeed ay u fidinayaan beelahani dagaalamay.
Waxaan sugaynaa waqti dhow haddii Ilaahay ka raalli noqdo inay noo suuro gasho in aan fidinno marka ugu horreysa borta gogoshii nabadda si wixii dhacay looga heshiiyo. Markii wixii dhacay laga heshiiye kabacdina aan u soo jeesanno bal sidii dhismihii iyo maaragtay ummaddan sidii dib loogu deji lahay loo howlgalo.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday.
Aad ayaan ma aragtay uga xunnahay dhibaatada ka dhacda deegaankan ee dad walaala ay ku dirireen, ay naftooda iyo maalkooda ku baabi'iyeen. Tuuladii maaragtay waxaan dhex taagannahay Jameeco Misro, Maqdasa asigana sidoo kale la gubay, Kulmisaa la mid ah, Busleya asigana wax qayb laga gubay. Xaqiiqdii iyo deegaano kaleentoodoo dhibaatadu ay saamaysay. Guud ahaanna beesha caalamka ee dowladda dhexna waxaan ka rajaynaynaa inay dhibaatadan garab nagula siiyo. Dhibaato stateku ku filan yahay ma ahan, laakiin annaguna gacanaha iskor saaramayne wax alla waxaan qaban karnaa qaban doona haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad aad u mahadsantihiin.
Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa maanta wareegto ka soo baxday xafiiskiisa waxaa xilalka looga qaaday gudoomiyayaasha degmooyinka Mahadaay iyo Cadale, waxaana isla maanta loo magacaabay gudoomiyaal cusub. Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqrladan TV-ga caalamiga Somali Cable, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle magaalada Jowhar.